Gadaal bidaartii inta ka bilaabatay intay ku timid, tii inta ka bilaabatayna intay ku timid, labadii bidaara isku imaaday. Marka waxa saa ileh waa gabdhaha see wax ugu sheegi kartaa, wax kale maahan. Nimanka marka soo caaya gabdhaha, gabdhaha baraarujiya, ogow inay psychopath yihiin oo ficilka gabdhaha lagu sameeyo ha ka baraarujinin oo kay ha ku noqdaan inay tahay sheekadooda. Waana niman inta aan sax ka ahayn. Mar labaadaa idinku celinaa. Marka say ku dhici kartaa horta? Ma kuwa qurbaha yimid oo nolosha haysta ayaan baraarujinaa, mise kuwa masaakiinta ah oo dilka iyo rafaadka iyo xadgudubka ku jira ayaan baraarujinaa? Gabar timid halkan, horta gabadha waxa yacni ayaantan la wadwado waxa ku dhacay waa ka xumahay. Waxayna ku qaadan doontaa oo laga yaabaa, Allaha u fududeeyee, lifetime traumaha maskixiyan, psychologically uu gabadha u geystay ninkaas horrorka ah. Psychopath waa freak psychopath, dadka psychopathka la dhaha weyaan ninkaas. Marka meel aada nabadgelyo iyo xuquuq aad ku weyday oo aad ka soo carartay ood isku dhiibtay waddan shisheeye oo aad tiri waan ku noolaan waayey, nabadgelyo iyo xuquuq midna waan ka waayey, waan ku noolaan waayey, waddan shisheeyaan nimid, waa isdhiibnay. Haddaad tiraahda meeshii aad xuquuqda ka weyday aad jeceyl u raadsanaa, macquul ma tahay? War kuwa jooga ayaa maalin walba dhibaatadoodana soo gaaraan oo meel alaali meelay oga baxaan la ama weliba Ilaahay u qadarin inay ka baxaan. Adoo Ilaahay intuu kaa soo saaray, nolol ku geliyey, dhibtii iyo nabadgelyo la-aantii ka soo baxday, inaad dhahdo waa ku noqonaa, waa khalad. Ka digtoonow, ka digtoonow, because dadkaas xagga joogo caadiyay la tahay dilka, dhiigga, dhibaatada caadiyay la tahay. Waxba kuma aha inuu qofkaas ku dilo. Qof aan qof soo dilinna qof kaleeta dilkiisa ma ku degdego. Dadkaas ninka gabadha waxaa ku sameeyey specifically, ninkaas dadaa ku maqan. No qof aan gacan bili-aadanoo hore, yacni gacantiisa aan qof bili-aadana kusoo dilin, qof kaloo bili-aadana dilkiisa kuma degdego. Wuu caadaystay. Marka yaa og wuxuu soo liqay? Hadduu rabo daduu dubtay uu ku maqanba. Psychopath weeyaan. Ya waxyaalo badan oo red flags ah, khataro badan ya qofka markaa ku aragto. Gabadha Soomaaliyeed waxay la qabsatay dhib iyo rafaad ay gabdhaha Soomaaliyeed la qabsadeen. Dhibkii iyo rafaadka qofka markuu la qabsadana, haddii uu soo kabasho intuu sameyn waayo, waxaa ku adkaanaysa nolosha normalka inuu la qabsado. Dhibkii uu qofka dib u raadsanaa nolosha normalka oo dhan. Marka qofka way ku adkaanaysaa, ma la qabsan karo, xasilooni ma dareemaayo. Noloshii normalkeed xasilooni ma ku dareemaayo. Meeshii uu dhibka, yacni dhibkii uu dib u raadinaa qofkii marka si uu wax normal ah uu u dareemo. Asaga qofka markaas normal uu u arkaa, laakiin normal ma ahan, normal ma ahan. Dhibtii iyo traumihii iyo dhaawacii iyo rafaadkii qofkii wuu la qabsaday. Markuu kasoo baxo noloshii ee noocaa ahayd oo toxicga ahayd, nolol normal ah qofkii markuu soo galo, marka waxaa ka lumaaya balancegii iyo xasiloonidii. Marka qofkaasi hadduuna recovery samaynin, uuna kasoo kabsanin, uu naftiisa dib usoo dhisin, asaga normal isku maleeyaa, laakiin ma aha normal. Dhibtii dib ugu noqonaa, u raadsanaa. Maxaa kugu kalifaya? Ma dhihi karo way qadarnayd. Wax walba oo maraysid Ilaahay qadaro, laakiin ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Wiilal Soomaaliyeed Yurub waa buuxaan, Maraykan waa buuxaan. Tib wiilal Soomaaliyeed Maraykan waa buuxaan, Yurub waa buuxaan. Saas waa sas. Ha u safrin guur, ha u safrin guur, ha u safrin, ha safrinin. Iska hees waxaaga iskugu kaa daboolnaadaan. Soon, salaad, cibaadayso, joog, nabigaa ku salli calayhi salaatu wassalaam. Meeshaas gabdho badanaa ku maqan, gabdho badanaa lagu xadgudbay, gabdho badanaa lagu xoogay, gabdho badanaa lagu jarjaray.
Gabdho badanaa lagu gubay. Adi ma ka duwanid kuwaas. Adiga kuwaas kama duwanid, kuwaas adiga kama duwanid. Joog walaale, adkayso, ka fiirso, ha raadsanin dhaawacyo. Ilmahaaga hooyo la'aan ha dhigin, ilmahaaga dhibaataha usoo jiidin. Ka joog lacagahan waxaan ameela kala geysa haddaysan jirin. Sadaqayso, masaajid ka dhis, sadaqee walaalay macaane. Lacagtaada intaa qaado oo safriso, yaa kii kale aa qaado oo safriso, adigii isqaado oo issafriso. Walaalay, walaalay, recovery samee, soo kabsasho samee. Dhaqaalo walba oo gacanta ku haysid, yaa haddii aa mar hanka ka jaban tahay, waxba ma sheegayo quruxdaada, dhaqaalahaaga waxba ma sheegayo, wax ad adaygaaga waxba ma sheegayo. Halkaas qalbadda ahaa ku maqan. Qalbadaada dib u raadi, soo kabsasho samee, isnoolee. Kharashka aad nin bili-aadan oo kaleeto oon ina adeernimo aqoonin oo bahal ah ku nooleynaysid, niyadaada iyo naftaada iyo kalsoonidaada ku dhis oo ku noole. 100 jeeraa idin dhaha, maalin walba, maalin walba waxaa maqalnaa gabaraa la xoogay, gabaraa la kufsaday.
Maanta jimicsiga aada u igu adkaa, sababtoo ah kuleyl jira aawadiis, maadaama aan ahay gabar xijaaban. Halfway baa uga soo tegay. Waxaa kugu dhegaya naqaska. Dhowr jeer waxaa is arkay anoo indhahay madoobaadeen, dhididkaygana oo xad dhaaf yahay. Awl horeba ani waxaan ahaa dadka xoogga u dhidida, laakiin haddana wuxuu igu ahaa xad dhaaf. Meesha way leedahay mukeyf, marawaxaday leedahay, laakiin dadkaa ka batay. Ma hubo mukeyf ku filan inay leedahay, but it doesn't feel like that way. Dariishado inay furaana fiicneyd. Poolka kuleylkiisa miyaa kusoo neefsanaya, inkastuu albaabo gooniya, muraayado gooni ah leeyahay. Ilaahayow cadaabtaada naga badbaadi. Markaas dadka qaar waxay ku leeyihiin, I don't want to talk about it because dadka waxay dhahaan anugu waxbaba igama gelin. Kowdhe, waan ku faraxsanahay qof iyadoo xijaaban soo jimicsanaysa inaan ahay. Waana ku faraxsanahay inaan wato xijaabkayga, waana ku faanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana ogahay waqtiyada summerka inay igu adag tahay. Wallahi naqska igu dhegay, yacni iguma dhegin, iguma dhegin, laakiin cabur baan dareemay, because banaanka markuu aada u kulul yahay, gudahana way kuwa kulayl. Iskaga soo tegay. Waxaan dareemay dhidid xoog badan inuu iga baxayay, tabar darro, inkastoo biyo wataba oon biyihiina cabaayay. Biyihiina xaggan markaad ka daldasho, kulaylkiina ku hayo, xoogna u dhididaysid, calooshii biyihii oo ka dibirayaan moogta. Ilaahu noo fududee, sahal maaha. Naxariistaada Rabbi oo jannada ku rabnaa nagu gee. But I made it. Yay, alxamdulilah. Waxaan kasoo tegay lay laba jimicsi bas. Waxaan soo sameeyey kow, labo, saddex. Saddexaan soo sameeyey, saddexa actually, saddexna waa kasoo tegay. Kan markaan dhinta xataa waa la igu duuduubaa. Ilaahu naafino, dambi dhaaf, Khaatumo wanaagsan Allah nagu dilo.